Storygayga iyo qisadayda haddaad rabtidna, waa aniga qisadayda u kulushahayna, hees daqiiq soo dhegayso. Soo ma rabtid aniga storygayga inaa ogaato iyo noloshayda iyo waxayga wataa? Hees daqiiq baa soo dhegaysanaysaa. Marka ilma adeerayaalow, dabagalka in la isku haayo waa iska fiican. Taani naftarkayga dadka dabagal baan ku hayaa. Ha saas ii daba taagnaada. Waa run, naagaan maxay ahayd tolay, meelay kasoo jeediyo, meelay ka dhalatay ba aan la garanayn. Macnaha waxaa naga dhigay duruufaha oo wadamadan baa keenay in nala garan waayo, aan usoo qaxnay. Waa duruufaha keenaya in macnaha qofka la garan waayo, laakiin qof la garan waayo ma ahay. Aniga reer Muqdisho asala ahay aniga, ma fahanteen? Layjadana qofaa intuu iisoo galo wuxuu leeyahay, "Allah, Daaroodaa ku malayn jiray." Gabar aan caadi isku naqaano oo isnaqaano, caadi isweji naqaano, amaalo dhexdaas meel takada isla yara fadhiisanay. Markaasa waxay tiri, "Ani waxaa ku malayn jiray," tiri, "inaad Daarood tahay." Oo ani meelaan ka jiraa marka waayahay reerkaasna meel kama jiro. Marka dadkeena qabiilaa madaxa ka wada galay. Gabar Soomaaliyadaa tahay, Muslim baa tahay, taasad intee loo dhaafaa horta? Marka la tacaarufaa waaye qabiilka naftirkiisa. Waa jeceshiin idinka, interest ku tihiin qabiilka. Waa idin ogahay inaa qabiilka interest ku tihiin. Marka reerkaygana waa sheegaa, mar kasta waa sheegaa, waa lagu weydiini aad maanta dhan waa lagu soo celcelin. Waxaa lagu dhihi, "Ha, ciddaa tahay ii sheeg." Qof kasta oo ku soo waco wuxuu jecel yahay qabiilkaaga inuu ogaado. Bismillah, inay Soomaali xanuunsan tahay ani saasaa ku ogaada. Soomaali inay jiran tahay ani saasaa ku ogaada. Waa iska qoslaa marmarka qaar, waxaan dhahay, "Allah, xanuunaaba ku haaya ba ad xanuunka ku haaya mii sheegtido oo halahaan dhan waxa iisoo wacaysa inaa ciddeeda ogaato miya?" Ciddaa ka dhash inaa ogaatid le baasaa dhan iigu soo wacaysa. Ha, waan gartay. Oo adi naftirkaaga yaa tahay hadda isoo wacan? Ha, ani kayga aad u kulushahay, laakiin adiga qodhigaaga hadda yaa tahay? Markaasuu qofka intuu xishoodo oo isku asagiibaa dib isugu dhoqolay intuu xishoodo. Mariga way is ogyihiin dadka luuqa iga soo waco, taleefonka intay soo wacaan. Wallahi waa idinka shifa, wallahi bilaa talaa waa idinka qalaynaa, ma fahamteen? Ani maanta habiya askaa waa iska faraxsanahay. Soomaalidana way iska dhib badan yihiin, waa iskaga dulqaadanaynaa, laakiin dhibkooda aada u badan yahay, laakiin waa iska jecelahay ani. Ilaahay amarkiis, Ilaahayaaba Soomaali iga dhiga, Soomaali allaba iga dhexbaxsho. Cimri dheer oo caafimaad lo, cibaado suuballe Ilaahay hana siiyo. Dadka halkaa iga xiran waxaan leeyahay, dad wanaagsan iyo dad xun iyo dad fiican intaba waa isugu jirtaan. Inta fiicanaan ka qaata aniga, inta iska dhib badan waa iskaga dulqaadana, wax weyn maa waxaas. Waxyaalo badana oo kaa qoslina ayaa jirta moogta. Qofa intuu kusoo waco wax interest uu ku yahay waa la yaabaysaa. Alwaysna qabiilka interest ku yihiin dadka isoo wacaan iyo meesha aan deganahay iyo waxay interest ku yihiin iyo qabiilkayga. Ani intaasay zaa'id ii weydiiyaan dadka isoo waco. Marka walaal, waa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay. Anigana sidaa interest iigu tihiin ana idin jeclahay, rag iyo dumarba. Qof walbana qofka Ilaah u calfo aa qaato. Marka wiilal badan oo interest ugu ah oo idanaynaya aan ku arkay social media ama isoo waco, oo waxay iisoo wacayaan ay tahay inay aniga interest igu yihiin. Anigana qof iska magaciisiisan oo iska furfuranayo, qofku markuu isoo waco habiye asagoo ahow iga tagaa. Oo wallaahi oo bilaa u talaa, qofka hadduu chance helo oo teleefoonka aan ka qabto, asoo happy ah oo raalli iyo nus ahoo qoslaayo oo teleefoonkayga ka baxa, sababtoo ah qof magaalo ku dhalataya ani, qof qallafsanna ma ihi, qof aad iyo aad u kharaar ma ahi. Shakhsiyadayda sida hadda aa ii jeedida ahay, wax ii qarsoon oo meel kale ii yaala ma jirto, walow aan sir leeyahay.
Oo aanan sirteedoo dhan bannaanka soo dhigin. Haddana saas ay tahay, waxaa ahan qof iska faraxsan oo happy ah. Always waxaa ahan qof happy ah oo iska faraxsana ah. Noloshana waxay ku quruxsan tahay oo waktiga aa isku dhaafinaysid inaad markasta happy ahaato oo aa faraxsanaatid. Adiga caafimaadkaaga ayaa wuxuu ku jiraa inaa happy ahaato. Marka farxadda, ani ilmahayga waxaan dhahaa, hooyo, cunugu markuu isxanaajiyo oo kale waxaan dhahaa, "Hooyo, xanaaqa iyo farxadda kee fiican?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Farxaddaa fiican." Marka markasta haddaa iska faraxsanaatid ka war. Markaas cunuga wuxuu leeyahay, "Saasaa fiican." Haa, ani waxaan jeclahay farxadda. Marka markasta Soomaaliyay, aniga marxalado fara badanaan soo maray nolosheyda. Hadda ka hor intaan YouTube-ka ka bilaabay aan istaajiyey oo dadaa iga codsaday familkeyga ka mid ah in aanan ka sheekeynin. YouTube aan leeyahay, ani YouTube-keygaan ka bilaabay anoo musalsalkii wado aa gabar walaasheeda ah isoo wacday, waxay igu tiri, "Haka sheekeyn noloshaad, walaalay macaani, ku duceyneynaa, iska dhaaf, ma fiicno waxaas." Sidii waa istaajiyey, waa stop gareey, farahan ka qaaday, anoo rabo inaan musalsal ahaan aan usoo geliyo oo maalinba qayb inaan soo geliyaa rabay. Marka familkeyga weliba eedadayaa la igu dacweeyey, ani aabahey la dhalatay, waalidiintana aad iyo aadaa uga dambeeya aniga. Marka eedaday ay igu dhahda, "Iska dhaaf waxaas, eeda macaan, waa ku duceynayaa." Aan dhahay, "Haye eeda macaan, waa iska dhaafaya," waay faraha ka qaadaya. Marka adduunkan marxalado fara badanaa soo maray aniga. Magaalada Muqdisho, degmada Hodan, aan nolosheeda intii ugu badneed kusoo qaatay. Waan guursaday, isla meeshaa ku guursaday, anoo aada u yaran guursaday, alxamdulilah. Marka kabacdina waa soo kala tagnay ninkayga ugu horeeyey. Kadibna ninka ilmaha badan aan u dhalay haddeer aan guursaday oo caruurta badan aan u dhalay. Furitaanna ma jecleen ani, runta markaa idiin sheego, furitaanka aadaa u nabcanaa. Dadkii horaa ahaa, weliba siiba hooyaday iga darneed ani. Hooyaday weligeed lama furin. Hooyaday Allah u naxariista, aabbahay ninna uguma horreyn, ninna uguma dambeyn, way ku dhimatay, laaguday ku gashay. Hooyaday furitaan way nabcanayd. Adduunka furitaan iyo waxaas hadday kaa maqasho afkay ku jibineen. Tookadii horena oo ani ninkaas liigu daraayay way nooleed, aabbahay hooyada labadaba way noolaayeen, ayagaana ninkaas igu daray. Furitaankii hooyaday aaday uga xumaatay, aaday uga murugtay. Waa yaab, waxaan dhahay, "Hooyo, anigii laysoo furay ma fikirooy oo ma murgooye, adi maxaa u murgoosaa?" "Maya hooyo, naag la furo ma fiicno, garoob ah, garoob ah, bismillaahi raxmaani raxiim, war xaggeenna laga soo galay, qur'aanaan ku saaraa hooyo, qur'aanaan ku saaraa." Hooyaday heerkaasay gaartay, furitaan leesay u nabcaleed. Furitaane waxay dhahda, "Qur'aanaan kaa saaraa, qur'aanaan ku saaraa, marwaad tahay, marwaad tahay hooyooy, hooyo ani waa iga marweysan tahay, hooyo ani waa iga fiican tahay. Hooyo, sababta lagu soo furay maxay tahay? Ninkan gabadha wuu iga xumeeyey, gabadheeda waa marwo, anaa kitaab qur'aan gacanta u gelinaya inay Firdowsa ani iga marweysan tahay, suu usoo furi karaa?" Markaasaa ir, hooyo, marka horeba lagama fiirsan guurka, guur laga fiirsada ma ahayn, sababtoo ah nin ani aanan rabin baa igu darteen, waana sababtaa sababta aan ninkaas usoo kala tagnay. Furitaankana anaa codsaday oo dalbaday, sababtoo ah hooyooyinkeenii hore waxay ku fikiri jireen in ay reer un iska dhaqdaan bay jeclaayeen oo aan la furin. Way silci jireen, way rafaadi jireen, way baabi'i jireen. Waa waxaan ku dhahay nolosha midda ugu liidato ayay geli jireen si loo furin.
Sagxadda hoose hadday soo taabato oo maanta aysa qadayn oo aysa qureecan oo dabka loo shidin oo hadduu Ilaahay idmay ilmaheedii baabax ay yihiin, way u dulqaadanaya ninkaas. Shaqadeeda maba ahanbo in la furaa ka daran, in la furo oo ninkaasi uu furo oo dalqadaheeda ninkaas ay afkiisa ka maqasho ayaaba gaajadan iyo waxaanoo dhanba ooga daranba. Marka aniga waxaan ku dhihi jiray hooyo, Allah u naxariisto, hooyo furfuranoo farxaanada ahayd, waxaan dhihi jiray, hooyo, nolosha adiga aabbahay igu soo dulqaadatay iyo sida aysan bariiraq iyo gaajo iyo darxumo iyo arad iyo mashaqayste qof ah iyo qof liito iyo waxaas, hooyo, anigu ma rabo. Anigu waa inaan helaa lacag. Ninka uma dulqaadanay, ninnimadiisa iyo sariirtiisa ma rabi. Waa inaan helaa waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo dhar aan ku xaragoodo iyo dahab aan ku xaragoodo iyo hadduu Alla kuu roon yahay iyo naagaha khayrkayga ah waa inaan iska bareejeeya. Intaas hadduusan ii awoodin, dee wuu i furayaa. Meeshaan ka helaa, meeshaan ka helayaan geli. Maxaa dhacay? Ma laysku talan yahay? Hooyaday saaxiib baa ahay, waa sheekaysan jirnay. Maanta sheekooyin badan, sheekooyin badan baa idinkaga sheekeynaya. 10kii naan qof oo igu soo hartay sheeko iska share gareeya si ay dadka noo. Maanta sheekadu way badan tahay, waa sheekada dhinac kastaanu ka gelaynaa maanta, dhinac walbaanu ka dhexgelaynaa. Iska dulqaata haddaan kolba meel galo. Filin hadda waxaa taagan rag iyo dumar a moogta. Filin waxaa taagan rag iyo dumar. Raggan hadda Marooko ku cararay bay sheekadeeda ku socotaa. Aniga hooyadii lama furin. Waxay dhashay 18 caruuray dhashay. Ma i rumaysanaysaan, laakiin waad i rumaysan doontaa. Hadda waxaan ku noolnahay 10 ay ka tagtay ee dunida kaga tagtay, sideedna way u saqiirtay. Naag dhal badan bay ahayd, dhal badan oo caruur badan bay hooyaday ahayd ani, oo naagaha ma aragtay dhasha badan oo uurka horay ka qaada, ma aragtay, ayadoo umulay uur qaadi jirto hooyaday, Allah u naxariistay. 40-ka markay sii kasii baxaysaba horay uurka ka qaadaysa. Naagaha nuucaasay ahayd, way dilan badnayd. Marka way dilan badnayd. Hadda ilmaha idinkaga sheekeynaya oo sideedda ah waxay ku dhinteen calooshay kusoo dhex dhinteen. Waxaan u malaynayaa cunug magac loo bixiyey oo la gartay wuu yaraa intaas sideeddaas caloosha kusoo dhex dhimatay. Wayna dilan badnayd hooyada. Dadka dilinka badan bay ahayd, dadka uur qaadista ay u fududdahay oo haddana dilinka badan bay ahayd. Mar aadan ka filanaynin unbay ku dhihi uur baan leeyahay. War hooyo, maxaa kaa qaldan? Haddaa baby dhashay. Aniga markaa weynaada curad ku-xigaheedii baa ahaa. Ani curadeeda curad ku-xigaheedii baa ahaa hooyaday. Ilaah u naxariista, janna firdowsay saacadan ku dhex jirtaa. Reero dhibeed mayna ahayn. Haddaba Alla kuu roon yahay, nimanka hadda Marooko ku socdo waa nimanka aan silac kusoo korinay. Haddaad ogtihiin hooyo Soomaaliyeed dhibaatada ee idiin soo martay, walle maanta Marooko maynaa aadeen ee abaalka aanu idinku leenahay eenu idiin dhigannay baa noo gudi lahaydeen. Hooyadaas ma iga rumaysanay? Aabbahay dowladda Maxamed Siyaad Barre markay burburtay, hooyaday baa reerka biili jirtay. Kitaab Qur-aanan gacanta saa u saari karaa, xabad ma uusa biilayna aabbahay, walow ay iska cafisay. Waa dhacdaa, waa jabtaa, waa kuftaa, waa iska kacdaa, uur bay qaadaa, waa dhashaa, waa booddaa, waa dhiig baxdaa, waa iska waxaysaa, waa cunuga iska dhalaysa. Hataa anigu waa la joogay, ayadaa iska dhalisay cunuga inta umulisa la waayay ay iska soo qabatay cunuga. Hataa waa la joogay, maadaama aan curadeeda curudkugaxeeda aan ahaa ani. Baariyadna waa u ahaa aniga. Gabadha aniga weyn waxay joogtaa Biljinay joogtaa, curadda hooyaday Biljinay degan tahay, dhowr iyo toban canugay leedahay. Marka wiilashan haddeer sii ordaayo, haddaa ogtihiin dhibaatada laydinku soo koriyey, haddaa ogtihiin hooyo meesha ay dhibaatada ay soo martay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Xaliimo Kuusay nooma bixiseen.
Wallaahi Xaliima Kuusay maynaa noo bixiseen, abaalkeennana waa gudi lahaydeen. Burburkii iyo qaxii ka dambe hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha ayagaa badbaadiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, taleefon ma qabanaye. Qaxii Maxamed Siyaad Barre ka bacdi waxaa dalka badbaadiyey waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyaday shaqo ayna ka shaqaynin ma lahan. Shaqo kastay ka shaqaysay. Beer bay gacanteeda ku fashay. Waxay ahayd dadka maaragtay oo anigu haddeer maanta inaan iska raaxaysanay maaragta oo idiin sheekayna, iska baashaanayo ma jeedaa. Inta hadda ani idinka aan idiin sheekaynayo, hooyaday waxay tolaysaa koofiyad, golofis, socks, darin, salli, babis, xaaqin, haddou Alla kuu roon yahay, iyo wax kaloonan hadda halkan kusoo tirin karin, dambiil, sallad. Inta hadda idinka adiin sheekaynaya gacanta way kula sheekaysanaysaa hooyaday, ayadoo kula sheekaysanayso ee wax tolay, dalaq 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 dalaq, koofiyad. Dadkii hore cajaa'ibkooday wateen. Wallaahi dadkii hore dad bay ahaayeen, dad nool bay ahaayeen. Walle dadkii hore dad nool bay ahaayeen. Walle dad waa dhinteen, walle dad waa naga tageen. Hooyaday waxay ahayd mashiin soconaysay ahayd, mashiin. Xag waa umuliso, xag waa umuliso, xag gacantay wax ka tolay. Intay kula sheekaysanaysa ama darin bay falginaysaa, ama salli bay falginaysaa, ama koofiyad bay tolaysaa, ama funaanad bay tolaysaa dhaxanta laga xidho, ama golofiska waxa loo yaqaano bay tolaysaa intay kula sheekaysanayso, ama kuwii sokisyaha ahaayoo lugaha la gashanayay tolaysaa, ama kuwa sharaxaadda maaragtay guryaha lagu sharaxo, ama kuwa fadhiyada la saarta maaragtay fadhiyaasha saas loo saarsaaro, ama kuwaasay tolaysaa. Habarteeday ka tahay hooyaday oo meel fadhiso. Waan waayeyba ani hooyaday oo meel fadhidaba. Daqiiqada ee intay jiifto basayna waxba qabanayna ani hooyaday, Allah u naxariistay. Mashiin soconaysa hooyaday ahayd. Inta shaqo ay haysay weligiis buuna aabbahay qaban karin, weligiis buuna qaban karin. Wuu yaabi jira, wuxuu dhihi jira, "Naamaad iska nasatid, markaad guriga imaato salaada Ilaahay uu ku leeyahay bay tukan." Qajaf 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 qajaf, salliga iisoo qabo, iisoo qabo, darin baan falgin rabaa maanta, sallad baan samayn rabaa, sallad babis baan idiin samayna, ken ken ken, babis baa maanta idiin samaynaya, iisoo aruuri. Naa balka iisoo qabo, balka bahalka la dhahaa laga samayn jiray moogta, salliyada iyo dermaha iyo salli warwareega iyo bahalladan qatiifadaha lagu tukada salaada, salli warwareeg baa loo yaqaanayo, oo kalarka inta la dhexgeliyo sida quruxda badan loo sameeyo. Babiska, xaaqinka, weligeen xaaqin maana soo gadan, babisna maana soo gadanin. Hooyadaa la samayn jirtay. Salliga lagu fadhiisto hooyadayaa samayn jirtay, ama darin caadi ahoo oo ilmaha kuwa darinta ilmaha ku qadayn jireen mataqaanaan, oo banaanka la dhigan jiro, darinta loo yaqaano, Soomaalidu way taqaanaan taas, iyo midda lagu tukado oo shulshulka badan ma aragta, oo salli wareega loo yaqaano, gacanteeday ku samayn jirta. Haye, dharka dhaxanta ee hadda anigaan lacagta kasoo bixiyo gacanteeday ku samayn jirta. Hadda aniga waan soo gataa, ma taloon aqaano wixii oo dhan way i bartay, laakiin xag baad ka garan maayo. Hadda waan bartay, laakiin hal xaba ma ka garanaya hadda, waa iga dhumeen wixii oo dhan. Marka hooyooyinka sidaas idinku soo koriyey, ruuxan bal baan ka qabta bal dadkan igu soo waasha maxay ahayn sheekada markay meel macaan noo marayso? Dad baaba taleefonka ku soo waashay oo ka bixiya, maad share garaysaan. Waalidiinta ha laga duceysto, waalidiinta, weliba siiba hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahayo hooyooyinkeen inta hadda nool noo daa. Ilaahayo hooyooyinkeen maxay howl hayaan. Alla hooyoy macaaney, miyaan abaalkaaga gudi karaa? Hooyoy, miyay xasuustaadu iga go'daa? Hooyo macaaney, hooyo, jannadii firdowsaan kuugu duceeye. Hooyo, hooyo macaaney, abaalkaaga miyaan gudi karaa? Xasuustaaduse miyay iga baxdayba? Waan la noolahay, waan la socdaa hooyo, waana la dhiman. Hooyo iyo gabar Soomaaliyeed waxay haysaa badan. Alla maxay gabar Soomaaliyeed shaqo haysaa! 18 caruur ah oo sideedna aakhira uga horeeyeen markay dhimatay. Sideedda ayaday dhashay baa aakhiro usii taagtaagan, saqiirka aakhira. Qof sabir badanna way ahayd. Cunuga markuu caloosheeda kusoo dhex dhinto waxay dhihi jirtay, "Cunug calool kusoo dhintay haddee waaba saqiir aakhire, ma wax weynba," bay dhihi jirtay.
Hadda aakharay la joogaan. Sideedda ayadaa iskale waa carruurteedii calooshay kusoo wada dhex dhinteen. 10na adduunkan hadda ku saarana. Aniga curadeeda curud ku-xigaheediiba ahay. Adduunkaa ugu jeclaa hooyaday, ifkaa ugu jeclaa. Cunta maba cuni jirinba ilaa hooyaday guriga soo fadhiisato markaan gabadha yar ahaa. Intaan weynaaday een guursadayna shilinkaan haya ayadaa iska lahay. Maanta hadday hooyaday isoo wacdo oy tirado, "Hooyoy, saanaan ahay," meel baa igo'i jirtay xaq. Markaasaan dhihi jiro, "Hooyo, maxaan kuu qabtaa hadda? Wallaahi hooyo, waxaas waxaasaa u baahnaan lahaa." Miya? Haa, dahabkaygaan furaa, waa gada, waa u dira. Marka baare inaa noqotidaa lagaa raba. Adduunka waxaa lagu keena layskama kaa keenin, xisaabaa kugu socota, adeer. Gabar Soomaaliyeed waxay qabato wallaahi aadan qaban karin. Naagaha Marookaanka hadda aadeenna diini kufurtu bilaahi, Soomaali, hooyo Soomaaliyeed waxay qabato inaysan naag ajnabi ah aysan qaban karin. Naagta ajnabiga laba cunug ka badan ma dhali karto. Waa kuwanaa ajnabi dariska nala ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa macaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa karti badanayaal. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay qabtaan cid qaban karta malahan. Ha ka yaabinaan ku dhahay hooyo Soomaaliyeed waxay qabatay in maxay ahayd tooley naag ajnabiga qabato. Dhaldhalaalka iyo ku sirin midaan duufta ka muuqato oo adig dartaa dhuxusha noqotay oo adig dartaa duruufaysan aa kaa mudan inaa abaalkeeda guddo. Hooyada duruufaysan ee Soomaaliyadda ah ha fiirina naagta dhaldhalaalayso. Hooyadan sagaal caruuree dhashay, mid kasta gooniyay uga fikiroosaa sagaalkaas caruurta ah. Waxa madowga ka dhigana umayna dhalanin madowga, midab quruxsan oo maariin dhalaal la dhahay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed. Midabkaasna waanu ku qanacsannahay, waanu ku faraxsannahay. Duruufta ka muuqata haddaa aragta hooyooyinkeena Soomaaliyeed ayaa kaa mudan inaa hooyo macaan tirahdo, alugaha u dhaqid, aa kabaha ka daba qaadid. Adigay wax kaa dhigtay. Madaxweynaha hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, calooluu kasoo baxay. Gabadha maanta diyaaradda hor istaagtay waa gabar. Midna wuxuu u orday Marocco. Marocco maxaa kaa jiro oo ka doonaya? Ma wadankaagan duruufaysan iyo rafaadkan iyo silacan qayb ka qaadatid? Markaa Marocco aadaysa, shilimaadkaaga aad shufta aad kor saaraysid, qarmuunay kugu taalo. Ma hooyada Soomaaliyeed siisid lacagta aad la ordaysid, Marocco la aadaysid? Maxaa Marocco kaa yaal? Marocco maxaa kugu galayse? Maxaa shaksiyadda kaa qaaday? Maxaa ku baabi'iyey? Maxaa cadow kalkaalsho kaa dhigay? Cadow kalkaalsho maxaa kaa dhigay? Hooyada duruufaysan ee duruufta haysee Soomaaliyadda ah ee gaajaysan ee kaamamka ku xaraysan maa u geysid lacagta 2000 la ordayso? Midda kaamka ku xaraysan ee Soomaaliyadda ahaa kaa mudan inaad u geysid, ee caruurta la daalaa dhacaysa, ee gaajaysan, ee dowlad haysani fiican maanta, ee gaajada haysato. Hooyadaasaa kaa mudan inaad u geysid lacagta aad Marookaanka ula cararta. Aad baan uga xumahay ragga Soomaaliyeed sidaan ugu lisnay noogumaysa hambayn. Aniga hooyaday waa waxaan kaaga sheekaynaya. 10 caruura ayadaa keligeed soo korisi, waana kan qoftay soo korisaa ku hor fadhido. Abaalkeeda ma gudi karin. Hooyaday macaan, Allah u naxariista, way dhimatay, weligay baana gudi karin. Anigana maanta hooyaan ahay, toddoba caruuraa haysta. Waxaan aaminsanahay hooyo Soomaaliyeed adduunka karti wax ku gaara inaysan jirin. Adeeg, kartida, aqoonta, garashada, wanaagga, isu keenidda ummadda Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeedaa ka shaqayso. Duruufta markayna qabatay oo aanu daalaa dhacnay yah oo dalkeenna dumay, waxaana soo samata bixiyey waa hooyo Soomaaliyeed. Miyaan gudi karaa hooyada abaalkeeda? Ama midda i dhashay ha noqoto ama mid kale ha noqotay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa gob, waa gob, waa nasab, waa gaariyo, waa qurux badan yihiin, waa qalanjooyin. Laakiin haddaad aragto hooyo duruufaysan, waa hooyo nin soo xumeeyey oo soo baabi'iyey. Haddaad aragto hooyo stress hayo oo maryaha tuuratay, nin baa kusoo dheelay oo madaxa kasoo galay. Waryaa, abaalkeena saas maa ka dhigteen? Aadaa uga xumaa, aadaa uga xumaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay bahdishaan. Kolley kolley nimanka oo dhan oo Soomaaliyeed saas ma wada ahan. Kuwo badan oo garashale baa arkay oo social media ku arkay.
Kuwa garashada leh oo fahmaya hooyo Soomaaliyeed inay hooyo Soomaaliyeed tahayna, abaalkooda ayagana waxaan ku gudna ma garanayno, ilan wiilasheena dhan ma wada xumaanayaan. Nimanka og hooyada Soomaaliyeed inay macaan tahay, thank you very much aan leeyahay wiilashaas oo aan media ku dhex arkay. Hooyo Soomaaliyeed abaalkeeda lama gudi karo. Gabar Soomaaliyeed waa bulsho. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la baro. Gabdhaha Soomaaliyeed dowladda waxaa laga siiya xilal ha laga siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab. Dalkeennu wuxuu la degi la'yahayna gabdhaha Soomaaliyeed baa dhakada lagaga taagan yahay. Gabdhaha loo naxariisto. Gabdhaha xilalka ha isku soo sharaxaan, ayaga naftirkooda ha isa soo sharaxaan oo ha galaan, lagama xigay. Ha ismaqiiqaan sida ragguba isku maqiiqayaan. Ha isa soo sharaxaan, ha soo istaagaan madaxnimada, ha usoo istaagaan ra-iisul wasaarenimo, ha usoo istaagaan xilalka sarsare, ha haweystaan, ha soo kacaan fadhiga, ha ka kacaan. Wax walba way qaban karaan. Waa dahab gabdhaheennu. Gabdhaheennu waa rakaroonayaal. Gabdhaheennu waa dahab, wallaahi waa dahab gabdhaheennu. Gabdhuhu waa dahab, waa dahabe, waa dahabe. Gabdhaheennu waa dahab. Hooyooyinkeen waa dahab. Hooyooyinkeen waa wanaag, waa wanaag, wallaahi way wanaag badan yihiin hooyooyinkeen. Dalkana waxay soo samata bixiyey 33dii sano. Mid lacag dirto bal u fiirso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga hadda ay ii jeedaan ma yaarkaysaa? Hooyaday way dhimatay, Allah naxariistay. 2002 alafkii aan wadankan soo galay. Mar allaaliya markaan wadankaan soo galay, ilmo rajo ah hooyaday ka dhimatay oo sideed ah baan gacantayda ku koriyey. Caruurtaydina waa hayaa iyo aabbahayo waayeela. Aabbahay wuu hooyaday aad uga weynaa markuu guursanaya. Aabbahay waayeela baa Nairobi ii fariistay. Markaasaan dhexda xirtay, handhexda dhooqsaday. $700 baan miiska saari jiray bil kasto. Ilaahay baa igu og, afka dhinaca kale ha ii qalloocdo haddaan been sheegayo. Nairobi kharashkeeda waa taqaaniin sooma? 700 baa miiska saa u saari jiray iyo ka badan weliba, 3000, 2000, 1000-ka dollar, maxay tale, 500 oo isla socoto, 400, dir dir dir. Aabahay mar hadduuba haa isoo dhahaba, aaba waxaas waxaasaa si iga ahaye, anoo xadka u waduu dhintay aabey oo baasaboorka u diyaarinayo oo rabo weliba Maraykan inaan keeno, ku haminayo inaan Maraykan keeno. Sawiraantii uu iisoo diray waa haystaa. Sawiraan teesara ah uu iisoo diray baa jirto markuu baasaboorka samaystay. Ani keligay baana ka jooga wadanka Maraykanka, keligay baa joogay. Saasaan gacanta oogu qabtay. Markaasaa waxaa leedihiin gabar Soomaaliyeed maxay qabataa? $700 naag diri karta mayaa jirto bil kasto? Nimanka ah oonu iska garab shaqeyna markaan ku dhaho 700 baan diraa, see u dirtaabay igu dheen. Xagee ka keenta lacag? Xagee ka keeni waayaan dhah? Xagee ka keeni waay? Ma aabbahay baa waxaan siiye u weyn koloon ani isgaajeeyo oo waxaan u baahanaya ani asaga u diraa? Way yaabi jireen, waxay dhihi jireen, wallahi naag karti badan baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku xafido. Marka waalidka gabar wax ka macaan ma lahan. Gabar baa idin asturtay, gabar baa wax idinka dhigtay, gabar baa idin dulqaadatay, gabar baa xoolaheeda idinku weysay. Tii soo dhooftay ee dibadaha soo aado waaba lagu ducaystaaba, hebelow Ilaahay gabar ha kuu bixiyo. Markaan Soomaaliya joognay oon Afrika joogay, aabbay wuxuu dhihi jiray, Ilaahu tan un hal mar ii bixi, Rabbi raxmaano, Fardowso mar hadday ii baxdo waa waxaan ku dhahay dhabarku iga soo dhurbaaxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegay. Habeenkaas soo dhoofa dhabarku saa iga dhurbaaxay. Wuxuu yidhi, aabbo, aakharana jannadii baan kuga ogahay. Rakaroonay rakaroon dirac. Aabbahay wuxuu ii bixiyey boqolaalan magac buu ii bixiyey. Diracey, kaafisoy, kaafiso uu dhihi jiray, kaafiso, kaafisoy, Maraykan haddaad tagto waad ikaafin oo Ilaahay ugu ogyahay. Mar hadduu Ilaahay halkaa ku geeyo waa kuu duceeyey. Adduunyadana joog joogsan, aakhirana jannadii baa kugu duceeyey aabbo. Abaalkiisiina waa u guday ani, abaalkiisi waa u guday. Ciil habeenna muuna ku seexan, habeenna ciil kuma seexanin. Haa, markuu dhintayna halkana intaan iska sii daayey al gabaraa ilaa gabdhuhu fiicana, gabdhuhu waa malab, gabdhaha waa jeclaa ani, aad baan gabdhaha u jeclay, wiilasha gabdhaha ka jeclaa ani. Halkana intaan iska sii daayey anoo hoogayo baayayda ku haayo, aabbahay markuu dhintay baan qabrigiisii soo dhisay.
Waa idin tusi doonaa. Hadda Nairobi baan u socdaaye, waan soo booqan doonaa hooyaday qabrigeeda iyo aabahay qabrigeedaba. Nairobi bay ku yaalaani labadii qabriba. Qabriyada waxa lagu dhisa waa taqaanaan baan u malayn. Qabriga aabahay aniga $1500 baan ku dhisay, kan hooyadayna $1500 baan ku dhisay. $2500, 3000 miyay ahayd mise 4000 lacag gaarayso baan labada qabriga aabahay iyo hooyada ku kala dhisay, maadaama ay wadankeena aan ahayn ay ku duugan yihiin. Waxaa Israa lafahooda ama lala baxaa. Intaan qabtay baan shamiitaati saa ugu kor shubay. Waxaan halkan ka dhiibaa dad biyaha ku waraabiyo oo geedaha, geed saytuuna iyo geed cambe ah ayaan ka kor abuuray hooyada iyo aabahay. Markaasaa ilaa hadda lacag baan bixiyaa oo in lagu waraabiyo ay tahay aabahay qabrigiisa, inuu saytuunkaas inuusan qallalin baan rabaa. Ilaa hadda waa daba socdaa ayagoo god ku jiro. Sadaqadana waan u niyeystaa. Kii aan $100 aan u diro oo Soomaaliya oo baahan, qof aan i aqoon.